Fursadaha ay Somaliland aqoonsi ku heli karto iyada oo raaligelinaysa cadowgeeda ayaa sii yaraanaya, waxaana ku gadaanmaya Somaliland doonisteeda damacyo iskhilaafsan. Xogaha la helayo saacadihii ugu dambeysay ayaana sheegaya in dowladda Itoobiya ay shuruudo ku xidhay safarkii madaxweyne Ciro uu halkaasi ku tegi lahaa, iyada oo ka shaki qabta dhinaca ay Somaliland la jirto iyo isbeddelka mowqifkeeda. Tuhunkanina waxaa abuuray xukuumadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro oo laga dareemay inay doonayso isku wadka dhinacyo isdiidan. Warbixinteennana waxa aynu kusoo koobaynaa go'aanka Addis Ababa Somaliland oo ay taladu burka kaga jirto iyo geylanka geeska ee dhinaca diblomaasiyadda. Addis Ababa ayaa usoo dhalaashatay haatan xoog iyo xeelad midkuu doonaba ha noqdee in ay badda cas soo gaadho. Damacaasi oo isa soo tarayay muddooyinkii ugu dambeysay, ilaa iyo haatanna ma kala cadda doonista Itoobiya nooca ay tahay. Ma deked lahaansha ah oo ay qaadato ayay doonaysaa, mise mid kira ah oo ay si ganacsiya u isticmaasho ayay doonaysaa? Nooca ay dadaalada u hurayaan Itoobiyaanku iyo hadaljeedintooda marka aad dhuuxdana, waxa ay u muuqanaysaa inay doonayaan deked ay iyagu leeyihiin. Taliyaha ciidamada Itoobiyaanka ayaana carabka ku adkeeyey inay markani tahay wakhtigii ay heli lahayd Itoobiya deked iyo marinbiyood, iyadoo maalinnimadii shalay ahaydna ay soo bandhigeen ciidamada badda oo muddoba dhismahoodu socday. Waddan aan bad lahayn oo ciidamo badeed samaysanaya ayaa iyaduna noqonaysa mid tuhun iyo mugdi weyn dhalinaysa. Marka ishaynta Soomaalida iyo aragtida ay ku kala duwan tahay laga tago, waddan dhul aanu lahayn doonaya oo weliba ku garnaqsanaya inuu helo islana soo taagay fagaareyaasha ayaa si weyn ay xeeldheerayaashu uga dayrinayaan. Marka loo soo noqdo doonista Somaliland ayaa ku jirta inay hesho aqoonsi caalami ah 34 sannadood kadib. Dowladda Itoobiyana waxaa heshiiskani uu ahaa inay isdhaafsadaan labada dhinac doonisahooda, iyadoo weliba madaxweyne Biixi xilligii uu heshiiskaasi gelayay la sheegay in aanay ahayn dekeddaasi siin, balse laga kiraynayo dowladda Itoobiya, aanay samaysan karin deked kale oo ganacsi, balse ay iskula soo wareegayso badeecadaheeda marsada Berbera oo si caalamiya loogu nashqadeeyey. Markase loo dhug yeesho hadallada Itoobiyaanka iyo kuwa dhinaca Somaliland ayaa isdhaafaya. Itoobiya ayaa ku mintidaysa inay hesho bad aanay lahayn, doonisteeduna waa lahaansho iyo yad inay ka dhigato. Somaliland ma dhaafsan kartaa bagcad ka mida baddeeda aqoonsi caalami ah? Weydiintan ayaa ah mid ay warcelinteedu maqan tahay oo wakhtiga ku xidhan tahay, iyadoo isbeddelkii Somaliland ka dhacay uu saameyn weyn ku yeeshay arrintaasi. Ayaa Addis Ababiya haatan waxa ay si weyn uga shaki qabtaa inuu isbedelay mowqifka Somaliland ee is-afgaradku, kaasi oo aanu wadnaheedu ku garayn. Waana sababaha ay shardiga ugu xidhay, sida ilawareedyo diblomaasiyadeed sheegayaan, safarka madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro. Dhaabadda Addis Ababa ayaana ahayd in ay wafdiga madaxweyne Ciro marka ay yimaadaan magaalada Addis Ababa caddeeyaan mowqifkooda iyo sida ay u arkaan is-afgaradkii Somaliland iyo Itoobiya in la sii wadi karo iyo in ay ka baxday Somaliland oo halkaasi ku joojisay. Tanina waxay muujinaysaa shaki ay Itoobiya ka qabto Somaliland haatan, una aragto isbeddelka dhacay inay wax badan isla beddeleen. Dareenkani ayaana ku dhaliyey damaca xukuumadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro oo ah mid cadow u ah Somaliland iyo mid aanu ahaynba inay raali geliso, taasi oo ay adag tahay sida looga heli karo geeska Afrika kalka.
Wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed uu ku hanjabay in magaalada Addis Ababa ee xarunta wadanka Itoobiya uu ka cayrinayo safiirka Soomaaliya u fadhiya magaalada Addis Ababa ee xarunta wadankaasi, kadib markii uu si cad u sheegay in dowladda Soomaaliya ay isku dayeyso tallaabooyino ay damacsan tahay in is-hortaag ay ku sameyso socdaalka madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ee dalka Itoobiya. Waxaan kula wadaagayaa tallaabada uu qaaday ra-iisul wasaaraha Itoobiya iyo go-aanka lama filaanka ah ee uu ku dhawaaqay. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa ku hanjabay inuu albaabada isugu dhufanayo safaaradda Soomaaliya ay ku leedahay magaalada Addis Ababa ee xarunta wadankaasi, islamarkaana uu ceyrinayo safiirka Soomaaliya u jooga wadankaasi. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay isku dayeyso in faragelin ay ku sameyso arrimaha siyaasadda gudaha ee dowladda Itoobiya, iyada oo damacsan in ay fashiliso socdaalka madaxweynaha Somaliland ee uu casuumaadda u fidiyey ra-iisul wasaaraha Itoobiya. Laakiin ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa ku hanjabay haddii tallaabadaasi mar kale ay ku qaado dowladda Soomaaliya.
Inuu tallaabo rasmi ah ka qaadi doono, islamarkaana uu go-aamin doono xaaladda iyo tallaabooyinada kala duwan ee dowladaasi. Ilo kala duwan ayaa xaqiijinaya hadalka kasoo yeeray ra-iisul wasaaraha Itoobiya in uu markaasi ku saabsan yahay inay Soomaaliya xakameyso howlaha siyaasadeed ee gudaha dalkaasi ay ka fulinayso, xilli ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed uu sheegay in arrintaasi ay sabab u noqonayso arrimaha kala duwan ee iminka taagan. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa tallaabadaasi waxa uu ku sheegay in dhinacyadu ay ka wada shaqeynayeen go-aano kala duwan oo la qaadayay iyo tallaabooyino xasaasiya. Itoobiya ayaa si cad u sheegtay in go-aankeeda uu yahay mid sii laba jibaarmayay, dhinacyaduna ay markaasi muujinayeen tallaabooyino kala duwan oo si rasmiya halkaasi looga sii hambaqaadayay arrintaasi. Walow ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed uu si rasmiya ugu dhiiraday, haddana dowladda Soomaaliya ilaa iyo hadda wax jawaaba oo ku saabsan hadalka ra-iisul wasaaraha Itoobiya kama aysan bixin.
War deg deg ah, warar waaweyn baan idin hayaa haddaad tihiin muwaadiniintii reer Somaliland, laakiin inaan ku wada hadlin sheergarayn wararkaan idiin kala hormariyo. Maamulka Puntland ayaa hadda ku dhawaaqay inaanay Somaliland u aqoon cadow, ay yihiin dal walaala ah. Waa haddaa maamulka Puntland ciduu ku xumaynaya ma garan karno, ma sheegi karno, laakiin hadday ku dhawaaqeen maamulka Puntland inay yidhaahdeen Somaliland uma naqaano cadow, waxaan u naqaanaa dal walaalaheenoo jaara. Su-aal baa laga weydiiyey wasiirka, waxaa lagu yidhi Somaliland ma waxaad u taqaanaa inay ka go'da inta kale Soomaaliya? Wuxuu yidhi indhihiina macallin ah, idinkuna wax walba warka waad ka haysaan. Taasi waa qodob. Dhinaca kale, ninkii Abiy Axmed Cali haddii uu yidhi bad waa inaan amba xoog amba xeelad ku helaa, Ismaaciil Cumar Geelle ayaa hadda ku dhawaaqay una jawaabay. Ismaaciilna wuxuu yidhi Abiy wuu garanayaa, waanu og yahay inaanu xoog ku qaadan karin badda dalka Jabuuti. Dhinaca kale, socdaalku ku tegi lahaa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Daacad dalka Itoobiya dib baa loo dhigay. Sababta lama garan karo, inkastoo sababtu falanqeeyaashu ay leeyihiin Cabdiraxmaan markuu macaaridka ahaa heshiiska uu ka soo horjeestay, tii baanu ku taagan yahay. Abiyana wuxuu doonaya markaa Addisaba ka soo dego inuu heshiiska halkii kasii wado. Allahu aclam, laakiin hadda wararka la helaya waxay sheegayaan in Cabdiraxmaan uu ka baaqanayo, weliba sida ugu degdega badan la-aan uu tegin dalka Itoobiya ilaa ay kala caddaadaan arrintan. Hadda waxaa soo cusboonaatay ay Jabuuti iyo Itoobiyana isugu jawaabayaan. Arrimuhu halkaas bay marayaan. Idinku sheergaraynta mataqaanaa ku dadaala, aniguna wararka xaqiiqada ah halkan baad ka helaysaan haddaad tihiin muwaadiniinta reer Somaliland.